قليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iskaga hadalno marka ugu horeydo taqwada Allah, inaan Allah ka cabsano. Shay walba markii la bilaabayo waxaa lagu bilaabaa taqwada Ilaahay, in Ilaahay aan ka cabsano. Diinkan oo dhan aad u jeedaan wuxuu ku soo wada aruursan yahay Ilaahay oo laga baqo. Haddii qofka Ilaahay uu ka baqo, acmaasha kale oo dhan wuu qabanayaa. Laakiin haddii aan Ilaahay laga baqaynin, qof walba wuxuu rabo iska samaynayaa. Qof walba markuu shay xun samaynaya, haddii Ilaahay taqwadiisa ay ku jirto oo Ilaahay baa ku arkayo ay ku jirto, qofkaasi wuxuu samaynayaa dib u noqosho. Maxaa yeelay Allihii abuurtay ee uunkan dhan abuurtay, asagana abuurtay, irsaaqadiisa bixinaya ayuu dib ugu laabanayaa. Markaas ayuu leeyahay shaygan waa shay xun, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku jeeda. Dadka qaar ayaa marmarka qaar markay wax samaynayaan taqwada Ilaahay uu ka tegayo. Dadkaas xoogaa shaydaan baa la xiriiro. Waxaan jecelnaha Ilaahay inuu soo hanuuniyo, hanuunta Allah bixiyo. Midda xigta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan iskugu baraarujinno waxbarashada. Shayga waxbarashada ah waa shay aad u muhiimsan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ لا. Qofka aan wax aqaanin qofka wax yaqaano ma samayn? Maya. Qofka aan wax aqaanin iyo qofka wax yaqaano waxaad ku kala garanaysaa nolosha. Noloshu qofka wax yaqaano noloshiisa haywa. Qofka aan wax aqaanin ama waa qaadu cunaya ama waa tuugsanaya. Qofka waxaa weeye in wax barto, noloshiisa qaado, wax markuu bartana haddana dadka sii baro. Noloshu waxay ku xiran tahay in wax la barto, diinka Islaamka iyo maadiga kalaba. Inkastoo maanta maadigu uu noqday waxa ay dadka ay u bateen, laakiin waxaad ogaataan wax walba shayga ugu horeeya waxaa weeye inuu qofka barto diinta Islaamka. Diinta Islaamka markuu qofka barto, haddii maadiga uu ku barto, waa shay aad u wanaagsan. Labadaba qofka inuu isku barto waa shay aad u wanaagsan. Maadada waxbarashada ah oo dadka badana maanta ay bartaan, waxaan aragnaa dad badan oo markii ay bilaabaan ilmaha carruurta iskuulaadkooda u bilaabaan, haddana dib iskaga joojiyo. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala saddex laba waana inaan waalidkana mid u soo jeediyo, carruurtana mid u soo jeediyo insha Allahu tacaala. Waalidku waxaan kula talin lahaa, cunugu intuu yar yahay haddaad wax bartid, noloshaada iyo ayatiinkaaga noloshiisana waad ka fakirtay, noloshaadana waad ka fakirtay. Maxaa yeelay cunuga hadduu wax barto, wax buu ku qabanayaa, wax buu ku tarayaa, caqli buu leeyahay. Laakiin haddii cunuga aadan wax barin, waad aragteen caasiyaasha waxaa u badan qofka aan wax baranba. Qofka hadduusan wax cunuga aadan wax barin marka hore, caasi buu iska noqonayaa. Maxaa yeelay cilmi uu wax ku kala hagto ma lahan. Cilmi caqli, cilmiga aad ujeedaanna waa caqliga qofka bini aadamka. Haddii qofka cilmi uu leeyahay, wuxuu isku hagi karaa waddada fiican, laakiin hadduusan cilmi lahayn, wuxuu ishagi karaa ma laha. Marka waalidku waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay carruurta baraan waxbarashadooda, aysan ka quusanin inay carruurta iskuulaadka iyo diinta Islaamka intaba ay ku baraan, ay geeyaan, si ay carruurta wax u bartaan oo carruurtooda ay u noqdaan kuwa beri wax taro.
About education. Education is the key to success. I believe in education. The reason for that is because it is the key for success.
And it is very important too, that will help you for later life. Education is what keeps people stay out of trouble and do what is right regardless of the position you are in. Education is something you can't lose, so it will be wisest choice of it as much as you can. Thank you.
Tumieni shuleni, dada nanyi kila kaka, msibaki majumbani, mwisho mutahangaika. Elimu ndiyo maisha, vijana wote someni, tuanzie vijijini kulikosahaulika, tujiondoe gizani, maisha yamebadilika, twende shule tusomeni, kuchora na kuandika, elimu ndiyo maisha, vijana wote someni, sikubali asilani, kuacha shule kuoleka au kwenda bani, kunywa pombe na mipaka, ukimwi uko njiani, ukicheza takushika. Elimu ndiyo maisha, vijana wote someni.
Asanteni. Before you is Radul Jannah Primary School. In front of you is Hodan Abdi, ready to present you a poem entitled Age. So sit back and relax and enjoy. Thank you.
Welcome.
Age, who are you? Are you a bird? Are you an insect? Are you a big scary animal? What color are you? What do you want from us? Age, age, leave us alone. Age, age, who are you? Do you have eyes and ears? Do you see our tears and hear us cry? Do you have a head and a heart? Where do you come from? Age, age, leave us alone.
Adabu ni kama mali, hutumiwa maishani, muhimu kila mahali, majumbani na shuleni. Uwe nayo kila hali, ndipo uende masomoni. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako.
Usiwe mwanajeuri kwa ndugu na majirani, yafaa uwe hodari, ufurahishe machoni, ufanye mambo mazuri, si aibu hadharani. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako.
Uheshimu wazazi nayo walimu shuleni, usidharau wanafunzi wasomao darasani, pamoja wapenzi kama wana wa tumboni. Mwanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako.
Hizo nawatia, kalamu naweka chini, nadhani umesikia, utabora maishani. Wanafunzi wa shuleni, onyesha adabu yako.
Asante.
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
तुम न किसी को किया करो, दो दिल लिया कमाल करे, ना मौसीका लिया करो। अल्लाह ही अल्लाह, अल्लाह ही अल्लाह किया करो, तुम न किसी को किया करो, दो दिल लिया कमाल करे, ना मौसीका लिया करो। अल्लाह ही अल्लाह। Before you is Radul Jannah Primary School. In front of you is Hodan Abdi Hassan, ready to present you a poem entitled
My Teacher.
So Welcome. Hey, my dear teacher, you are so good to me. You take care of me. You are so good to me. And teach me. You teach me math. You teach me science. I like learning Swahili. You are so good to me. How I love mother tongue. The words of my mother. I am no more a slave. You are so good to me. Thank you.
Thank you.
يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا رحمن، اشرح صدري
قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
رحمن، رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
لله، لله، يهفو آمالي لله، ولحفظ كتاب الله، من أول بسم الله للختم وللرضوان.
رحمن يا رحمن،
ساعدني
يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
يا نور، يا نور، يا محكم، يا تنزيل لمحمد عن جبريل، من رب العرش دليل للعالم والإنسان.
شكرا لك يا أستاذتي. أولا، أيها المسلمون والمسلمات، أحييكم بالتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا اسمي محمد أمين، وأنا أدرس رياض الجنة. أريد أن أتكلم بموضوع يخص بالعلم. العلم، الأولاد، رأيتم أولا، رأيت أكثر من كثير من الأولاد وسألتهم: لماذا لا تدرسون؟ قالوا: إن الدراسة صعب للغاية. نعم، إنها صعب، لكن عندما أكبر وأمشي سيارة بيضاء لن أقول: يا ويلتى ليتني درست ذلك اليوم. شكرا لكم. فادرسوا لكي تنفعوا الناس والجميع المسلمين والمسلمات، وتنفعوا عائلتكم حتى أبواكم وأمهاتكم. شكرا لكم.
Waxaan aanay Riyaaduljanna Primary School waxaa la abuuray taariikhda markay ahayd 10 February 2005-tii. Waxaa abuuray group la yidhaahdo Somali Youth Association, waxaana madax ka ahaa nin la dhihi jiray Sharmaaki. Iskuulka sanadadii uu macnaha jiray waxyaala badan oo ayuu la kulmay. Hase ahaatee, inkastoo macnaha dhibaatooyin fara badan iyo caqaba ay iska jireen iskuulka, haddana wuxuu isku dayay in waxyaalo badan la qabto ama isheega horumar ah la gaarsiiyo. Waxyaalaha dhibaatada iskuulka la kulmay waxaa ka mid ahaa xoogahoo dhaqaale xumo inay iska jirtay, iyo markii hore iskuulka la furay in macnaha ardaydii imaanshadoodii ama enrollmentigii iska hooseeyey. Laga bilaabo sanadkii iskuulka lasoo asaasay ilaa hadda waxyaalo badan baa iskuulka macnaha lagu qabtay. Waxyaalahaasna waxaa ka mid ahaa waxyaala la yidhaahdo Trips ama maxaa la jiraayo tartamo kale oo iskuullada ka dhexeeyey. Sanadidii hore waxaa iskuulku uu ku guulaystay in uu macnaha qabto imtixaankii KCPE-ga, iyadoo weliba ardaydii samaysay imtixaankii ay guulo fiican heleen, inkastoo xoogaho kadib aad moodo sanadyo kadib waxaa yara dhacday in xoogo imtixaankii haddana KCPE-gii uu naga yara baxo, laakiin hadda program waxaa jira in imtixaankii ama national examkii la soo celin doono oon sanadka dambe hadduu Alla idmo 2016 waxaad arki doontaan ciyaal badan oo KCPE iskuulka ka sameeyey Riyaaduljanna. Tan labaad, waalidiintu hadda aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynay sanadyo badan oo 10 sano oo iskuulku soo jiray Riyaaduljanna Primary School. Tan kale aan ka hadlayna waxa waayo Riyaaduljanna waxaa laga yaabaa dadka qaar, bini aadamka isku ra'yi ma aha, laakiin waxaan aaminsanahay Riyaaduljanna inay tahay meel macnaha ardayda, macallimiintii iyo waalidkiiba ay ku qanci karaan. Haddaysan hadda ahaynna in laga dhigo mid lagu qanci doono insha Allahu tacaala. Iskuul ahaan annaga waxaan aaminsannahay in macnaha ardayda yar ama ciyaalka yaryar oo la soo saaro ay wax weyn abuurayso. Waxay abuuraysaa qofkii inuu wax barto, waxay abuuraysaa qofkii inuu cilmi helo, waxay abuuraysaa qofkii in isaga isku filnaado, waxay abuuraysaa qofkii macnaha hadhowtii mid uu noqdo society-gii ama community-gii qof muhiim ka ah ama anfaco. Ilaa qofkii naftiisa anfaca ah wuxuu anfacayaa dadka ama society-ga ama bulshada. We equally believe that for you this to school, we need to foster partnership with parents. Si loo helo macnaha arrintaas ama aan macnaha u guulaysano oo aan leenahay ciyaalkaas yaryar ah waxaan ka rabnaa inaan ka dhigno dad weyn hadhow wax qabsan karo. Dhakhtariinaan rabnaa inaan ka soo saarno, macallimiinaan rabnaa inaan ka soo saarno, duuliyaalaan rabnaa inaan ka soo saarno. Waxaad moodaa arrintaa inaysan macnaha fududeen. Cunug yar maskaxdiisa waa la kobciyaa, ciyaalkaas yaryaraan rabnaa inaan maskaxdooda kobcino. Taas si loo helo waxaa lagama maarmaan ah in aan helno waalidiinta garabkaan ka helno ama taageero aan ka helno.
Fikradda aan iskuulka aan ka qabo ama aragtida aan ka qabo, sidaan u arko way ila fiican tahay. Bandhiga hadda intii wax lasoo bandhigana waan ku faraxsanahay, waana si aan ogaay oon filayay, sida nashiidooyinka Carabiga, Ingilishka, Kiswaahiliga. Ardada oo wada mahad celinaya, waa mahadsantihiin all students. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta idin dhashay, inta joogtay iyo intii maqan oo dan u imaan weysay, all waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta labaad oo idin dhistay oo idinku dadaasha oo xagga maskax, edabta, diinta, intaas baa u mahad celinayaa inta joogtay intii maqan. Marka aniga fikradeyda waxaan qabaa iskuulka intii aan hadda ogeyna in loogu baaqo, loo sheego ardadeenna iyo carruurteena say u wanaagsan yihiin, intay u dhigatana waxaan filayaa in nasiib le inay tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Taas aad baan ku hambalay. Thank you very much for that presentation. Marka xiga, haddii waxa weeye taa aan ka tago, maadaama waxa weeye ay nahay waalidkii, waxaa loo baahan yahay inaynu qayb weyn ka qaadano sidii aynu ula xoojin lahayn iskuulkan, waayo waa hanti aan iska leenahay. Ma aha inaynu aragno keliya waxa weeye iskuulka hebel baa sameeyey inaan ka tagno. Waxay imanayaan waa ardaydeennii wax lagu barayo. Haddii ay fiicnaadaan iyo hadday wanaagsanaadaanba, innaga ayaa waxa weeye yaa labadiiba waxa weeye iska leh. Marka horta waalidka waxaan kula dardaarmayaa inay si aada aanu xil iska saarno, innaga dhexdeenu waxa weeye aynu ka warhayno. Hadda wax xiriira lama lihin iskuulka, ardayda ayuunbaa xiriir noo ah. Hadda xafladda lasoo qabanqaabinayay waxaynu warka hayna ma jiro, waxaa laynoo soo marinayey ardayda ayay noo sheegaysay. Marka aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsane ee waqtiga u ilaaliyeen ay noo keeneen, iyagana aad baan ugu mahadbaliyanayaa. Midda kale, xoogaa waxaan maadaama idaacadana la joogaan, iyagana waxaan jecel inaan xuso TV-ga Royal TV iyo idaacadda Iqra, waxa weeye iyaguna barnaamijkan laftigoodu qayb ka qaadanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama luqaddu inta badan ay ahayd English, iyaguna waxa weeye Sawaaxili ay Soomaaliya yihiin, in waxaan codsanay markaas waxa weeye inay Soomaali noogu soo celiyaan. Marka taas waxa weeye haddii aad kusoo noqotay waad ka raaligelinaa. Muhiimadda markaasi hadda maadaama aan codka waalidka ku hadlayo, laba arrimood baan jecel inaan anoo soo koobay inaan ka hadlo. Kow, marar fara badanna waan soo jeedinay, balse maadaama ardaydu ay yihiin waxbarashadii hoose, waxaa la yidhi alifkaa xumaaday albaqra kuma tooso.
Si aynu u hagaajino ardaydan, maadaama waxa weeye aysan qaangaar ahayn, innaga horta yaa Ilaahay waxa weye mas-uuliyaddooda saaray. Maaha oo keliya inaynu iskuulkana arday u soo diro oo aynu waqtiga magarasa aynu ay intaa inaga maqnaadaan. Marka horta waalidka waxaan ka codsan lahaa in halkan ay ka ballan qaadaan in waxa weeye ay la shaqaynayaan iskuulka, isla markaana guddi waxa weeye loo magacaabo u dhexeeya macallimiinta iyo guddi wada shaqaynaya macallimiinta iyo waxa weeye iyo waalidka inaan hadda aan samaysano. Midda labaad, inaynu iskuulka waxa weeye ka war hayno. Midda saddexaad ee aan jecelahay inaan soo koobo waxa weeye iskuullada gaarka loo leeyahay fursad fiican bay hadda heleen. Wayna soconnaa sanadkii sanadkan aynu ku jirno waxbarashada dalka halka ay gaadhay. Iskuul arday fara badan baa waxa weeye dhowr bilood iska fadhiyey imtixaankii, waxa weeye iyaga u fadhiisan, iyagoo aan waxba haysan. Marka iskuullada waxa weeye waxaan rajaynayaa inay iskuulkeena kor u qaado, waayo waa 10 sannadood. Iyagana waxaa ballanqaad baan ka rabnaa in waxa weeye waxyaabaha ay nagu soo kordhiyeen inay noo sheegaan. Aad baa mahadsantihin.
Qofku inta uu aaminsan yahay inuu wax barto waxna baran karo, wuu baran karaa, wuuna gaarayaa meesha uu socdono. Waxaana muhiim ah, arday, inaad horta meel u socoto. You have to have a sense of direction. Meel inaad u socotaa lagaa rabaano. Haddaadan meel u socon, macnaheedu waxay tahay qof iska socda. Xaggaad u soconi, waad ka soo laabani, xaggaad u soconi, waad ka soo laabani, xaggaad u soconi, afarta warjao waad aadi, waana ka soo noqoni. Marka u dambaysa meeshaad ka tagtay baad joogtaan, waayo maad lahayn meel aad u socotano. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku dhiirageliyo inaad wax barataan. Markaad wax baranaysaan anaa ujeeddo lediin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda wax soo bandhigay, gaar ahaan kuwii nashiidada ducada ah soo bandhigay. Inanka yar magaciisa ma aqaan, laakiin aan arko magaciisana ogaan lahaa. Xagga iskuulka haddaan wax ka idhaahdo, iskuulka, sorry haddaan waqtiga ku dheeraaday, garaalaada, iskuulka wuxuuna tusay didiilo wanaagsan oo ah inay ilmuhu aad wax u baranayaan. Dad badan waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan iskuulka meel hulow ku yaallaayo, dee meesha yarta ayaa soo galaya, meesha waxba laguma barto. Laakiin taa waxa nooga filan waxaan nagu aragnaa dendheerna ku aragnay, hadday ahaan lahayd xag maadi oo xaggay ahaan lahayd, xag luqad xaggay ahaan lahayd, xag tababarnimo iyo wanaag iyo aruursanaan hadday ahaan lahayd, xag diin. Iskuulka haddaan u mahad celinayaa, macallimiintaan u mahad celinayaa, maamulkaan u mahad celinayaa, waalidiinta. Waxaan kula ku soo noqonayaa waxay adigoo raalli ah inaad baaka la yidhaahdo dadaalka aad muujiseen oo iskuulka ardada keenteen oo lacagaha ka dhiibtaan oo uniform ka dhiibtaan oo soo diyaarisaan oo xilli hore soo kicisaan oo qalimaanta u gadaan, inaad ugu dartaan sida macallinkeenu ka dhawaajiyey, inaad maskaxiyan ilmaha la sheekaysataan, ogaataan baahidooda, ogaataan rabitaankooda.
Our parents and pupils, good evening. Okay, I'm fine. My name is Josephine Mokiri. I'm fine. Okay, you parents, you have seen the way we nurture your children holistically, and you should be happy and thankful. I have nothing to add. Thank you. Thank you very much.
Everybody. Yeah. Hey, I'm the English teacher. I'm called Mr. Dixon Otieno Oro. I really don't want to speak in English because the parents will not be able to understand what I'm going to say, okay? Sasa wazazi, habari zenu? Habari zenu tena? Mimi ndio naitwa Dickson Otieno na wananiitanga Mr. Blackie. Yeah. Haya. Sasa sitaongea kwa English juu wengi hawatasikia kenye nitasema. Sasa wacha niongee kwa Kiswahili. Wazazi, mimi ninawaomba tu tufanye kazi pamoja juu tuko hapa juu ya watoto wenyu na nyinyi pia mko hapa juu ya watoto wenu. Najua mkishirikiana na sisi pamoja hatutakuwa na shida. Na nataka kushukuru wazazi wengi hapa kwa kukaa na sisi pamoja.
Kuanzia muda ambao tulikuwa pamoja. Sawa sawa. Kwa hivyo, watoto, hebu tunyamaze kwanza. Sasa wazazi, leo tulikuwa hapa juu ya hawa watoto na juu ya walimu na juu ya nyinyi. Najua tukikaa pamoja hatutakuwa na shida lolote. Asanteni na sina mengi ya kusema.
Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa ardayda kuwii Ruuxul Janna ka qalin jebiyey oo hadda wax ka bartay iyo kuwa imaan doono, gacmo furan ay kusoo dhaweyn doonaa. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan macallimiinta oo gacan weyn kasoo geystay waxbarashada carruurta, waalidiinta oo sidoo kale gacan weyn ka geystay waxbartada carruurta, sidoo kale carruurta dadaalka ay u hayaan inay wax bartaan. Waxbarashada qiimaha ay leedahay waan garan karnaa. Qof walba oo wax yaqaano, qofka wax aqoon uu ku fiican yahay. Maanta qof walba wuxuu wax ku yahay wixii uu yaqaano. Qofka wax aqoon leh oo wax maahan. Haddii aan la dardaarmo ardayda aan ku leedahay khudbadeyda, ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa hadday yihiin wiilal iyo gabdho inay ku dadaalaan waxbarashada, ay meeshooda ka sii wadaan si ay mustaqbalka u gaaraan waxay ku haminayaan. Waalidiintan waxaan dhihi lahaa wax walba oo aad huri lahayseen ilmihiina hura si ay beri iigu huraan adigan. Waxaa waaye ardayda mustaqbalka dalka, mustaqbalka beri, mustaqbalka maanta iyo mustaqbalka dhowbo. Marka khayr ayaan ila jeedaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.